Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ay haatan degan tahay kadib dagaal beeleed khasaare xooggan geystay oo sababay dhimashada in ka badan 20 qof iyo dhaawaca tiro kale oo intaa ka badan. Maamulka ayaa sheegay in dadaalle lagu xasilinayo xaaladdu ay si rasmi u socdaan, iyadoo ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda loo diray deegaanka si loo sugo amniga loogana hortago in dagaaladu ay dib u qarxaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Waqooyi Bari, Cali Axmed Cali, ayaa sheegay in maamulku uu si dhow ula socdo xaaladda deegaanka, islamarkaana uu wado dadaallo lagu kala dhex gelayo beelaha ay dirirtu dhex martay. Wuxuu xusay in khilaaf hore oo ka jiray deegaanka la xalliyey, balse mar kale soo cusboonaatay xiisad kale. "Waxaan u ballansanayn inaan tii hore xallinno, laakiin qadar ayaa dhacday," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka, isagoo tilmaamay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalada lagu soo afjarayo colaadda. Dagaalka Adhi Caddeeye ayaa la sheegay inuu salka ku hayo aana qabiil oo muddo dheer soo jiitamaysay. Xiisaddan ayaana dib u soo cusboonaatay kadib dhacdo lagu beegsaday laba nin oo safar ahaa, taasoo horseeday iska hor imaadkii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacay. Dadaallo hore oo ay hormuud ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka iyo waxgaradka deegaanka ayaa lagu doonayey in lagu xalliyo khilaafka, hase yeeshee iskudayadaasi ayaa guul buuxda laga gaadhi waayey, iyadoo colaaddu mar kale dib u qaraxday. Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee beesha Faqishini ayaa sheegay in dadka ku dhintay dagaalka ay ku jireen haween, carruur iyo waayeel, isagoo ku tilmaamay dhacdada musiibo naxdin leh. "Sida aan warka ku hayo, 24 qof ayaa ku dhintay," ayuu yidhi suldaanku. Dhankiisa, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Dhulbahante ayaa sheegay in odayaasha dhaqanku ay ka argagixeen tirada dadka lagu aasay deegaanka, isagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda lana qaado tallaabooyin dib loogu soo celinayo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka.